Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta ina daawataan meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filimada si wada jir ah labadana janaal. Hadaanoo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararka ugu dambeeya ee maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo wararka ugu dambeeya oo la xiriira xanta jilayaasha, qorshada filimada, filimada soo baxay, goosgoosada filimada laga soo bandhigi doono iyo waxyaabaha kale isdhahnaa laha bixiis way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta Tusmada Filimada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Warbixintan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa warar soo kordhaya. Waxay sheegayaan in filimka Shah Rukh Khan ee Pathaan laga soo bandhigi doono laba goosgoos, kaas oo goosgoos ka mid ah uu ku jiro Salman Khan, halka sidoo kale goosgoos kale uu yahay mid Salman Khan uu ka maqan yahay. Markaana waxaa bilaabatay u tirinta maalmaha lasoo fasixi doono ee goosgooska ugu weyn Hindiya, kaas aadka loo wada sugaya filimka Pathaan, kaasoo hogaamiye ka yahay Shah Rukh Khan. Shabakada Yash Raj Films ayaa waxay dhowaan ku dhawaaqday in goosgooska filimkaasi lasoo bandhigi doono 10-ka January, kuwaasoo 2 maalin ay ka harsan tahay. Waxaana uu yahay mid markaani goosgooskaas ballan qaadi karo in mid action caalami lagu soo bandhigo, argudasho iyo sidoo kale miisaan culus loo yeelo. Waxaana hogaamiye ka Shah Rukh Khan, Deepika Padukone iyo sidoo kale John Abrahamba. Kadib markii lagu dhawaaqay in filimkaasi laga soo saari doono goosgooska ayaa wuxuu yahay mid markaan sidoo kale laga warhayo in filimkaas uu muuqaal gaar ah uu ku leeyahay jalaaga Salman Khan. Sida warbaahinta ay qortay ee qolo u dhow filimka Yash Raj laga soo xigtana, waxaa la sheegayaa in Aditya Chopra, kaasoo film soo saaraha shabakada ugu weyn Yash Raj Films, oo markaani indhaha ku hayo qaabka uu filimkaas uu noqon doono mid uu ku gadmi karo, iyadoo sidoo kale caalamkan ay ka warhayaan in Salman Khan filimkaas muuqaal gaara uu ku leeyahay. Waxaana arrinta ay markaana keenaysaa in goosgooska uu yahay mid laba goosgoos laga soo bandhigi doono. Goosgoos ka mid ah waxaa la sheegay inuu ku jiri doono jilaaga Salman Khan, halka sidoo kale goosgooska la sheegay inuu yahay mid uu ka maqan yahay jilaaga Salman Khan. Waxaana arrintaasi ay keentay mid loo arko in ololaha filimkaasi uu yahay mid awoodiisa kor loogu qaadayo iyo sida loola xiriirin lahaa in daawadayaasha ay filimkaasi soo daawasho tagaan si xiisa loogu yeelo. Sidoo kale wararkii warbaahinta kale qorta waxaa la sheegayaa in Salman Khan uu noqon doono filimkiisa ugu horeeya oo muuqaal gaara ku lahaado, kaas oo si caalami ah kusoo galo. Waxaana sheegay in Salman Khan uu kusoo geli doono filimkaasi qaybtiisa muuqaal gaarka asagoo saaran helicopter, kaas oo yahay film action caalami ah kusoo bandhigi doono, asagoo sidoo kale Shah Rukh Khan kasoo badbaadinaya qaybta ciidamada Russia. Waxaana arrintaasi noqonaysaa ayaa la sheegay mid markaan aada loo hadal hayo. Waxaa daba dhinaca kalena waxaa lasoo bandhigay tikidhada hordhaca qaadashada ee filimka Varisu muddada 3da maalina, waxaana uu yahay mid markaani filimkaasi uu yahay mid lacago waaliha soo xareyn doono maalintiisa koowaad. Thalapathy Vijay filimkiisa Varisu ayaa 3 maalin ka harsantahay in lasoo fasaxo, waxaana la sheegay in markaan lagu aadin doono xilliga dabaaldega ee Pongal, kaas uu yahay mid fasaxaas filimkaasi lagu faa-iideysan doono ee dhulweynaha Kollywoodka. Filimkana waxaa mid ku saabsan arrimaha qoyska iyo sidoo kale mid madadaalo u dhammaystiran, waxaana laga filan karaa in wacdaro ka dhigo qeybaha tiyaatarada. Haatan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in lasoo bandhigay hordhaca tikidkiisa qaadashada, asagoo sidoo kale filimkan yihiin mid isku dhacaya filimka Thunivu. Vijay iyo sidoo kale Ajith Kumar ayaa markaan waxay yihiin kuwo isku dhici doona xilliga fasaxa Pongal, kaas oo Ajith filimkii soo socda uu yahay Thunivu. Labada film ayaa waxay mid lagu jadwalay in la daawado 11-ka January. Labadaasna waxay yihiin kuwo markaani taageerayaal waaweyn ku leh qeybaha Taamilkana ugu waaweyn, waxaana sidoo kalena aana shaki ku jirin in labadan isku dhacooda yahay mid saameyn ku dhex yeelan doono qeybahaas, iyagoona sidoo kale halkaasi ku leh taageerayaal daacad u ah, kuwaasoo laga yaaba in filmadooda laba dhinacba ay u camiraan. Markaan dib ugu soo laabna Varisu, qeybta qaadashada hordhaca ee tikidhadiisa ayaa Stardomka ee Thalapathy Vijay waxay noqonaysaa mid iska cad, kadib markii uu soo xareeyay 2.34 karoor, kaas oo qaadashada tikidkiisa oo halkiisa maalin koowaad. Waxaana wararka ay qortay sida warbaahinta Sacnilk.comna waxaa la xaqiijiyay in uu furmay ayaa waxaa la xaqiijiyay in kadib markii uu furmay muddo hal saacad ah in iskoorkaasi soo kordhiyo oo dadka ay ku xoomeen oo tikidhadaasi ay soo iibsadeen. Halka qeybta Tamilka markaan kasoo tagnay, qeybta Hindiya ee filimkaasi dib loogu duuba asoo luqada Hindiyana aan weli la furnaa la sheegay qeybta qaadashada ee bookingka. Markaanu ka hadalno qeybta Chennai ayaa qiyaas ahaan wuxuu ku furmay 91% oo 102 qofood ayaa ka qaadatay, oo qeybta Trichyna waxaa la sheegay inay 100% ay yihiin oo 30 shows lagu soo bandhigi doono. Waxaana sidoo kale inuu yihiin markaan yahay mid markaas si xooliya loo iibsaday. Sida ay qortay warbaahinta Tracktollywood.comna, Varisu qeybta ka baxsan Hindiyana xuquuqda qaadashadiis waxaa lagu iibsaday ama uu ku fadhiyaa lacag gaaraysa 142 karoor, halka qeybta Tamil Nadu la sheego inuu ku fadhiyo 72 karoor. Qeybta Andhra Pradesh Iyo Telangana waxaa la sheegay inuu ku fadhiisto 18 crore. Qaybta Hindiyana waxaa la sheegay 17 crore inuu ku fadhiyo, waxaana uu yahay mid markaani xiise leh filimkan. Filimka inta box office la saaranaya kol hor waxaa la sheegay in lacago xooli oo soo xareeyay. Markan ayaa waxaa laga filin karaa inuu wacdaro uu ka dhigo markii tiyaatara la saaray. La arki doono filimkan in wacdaro uu dhigo iyo waxyaabaha kale update kale xiisaha leh laga soo bandhigo filimkan uu hogaamiye ka yahay Thalapathy Vijay. Sidoo kalena waxaa dhinaca kale eegi doonaa filimka Kuttey ayaa markaan wuxuu hortagay qolada filimada jaangoyan, isaguna sidoo kale shahaadadiisa filimkan uu qaatay. Bollywood filmmaker Vishal Bhardwaj wiilkiisa Aasmaan Bhardwaj filimka uu noqona filimkiisa ugu horeyso director ka noqdo ee Kuttey ayaa markaan wuxuu yahay mid kasoo muuqan doona jalaal caan ah sida Arjun Kapoor, Tabu, Naseeruddin Shah, Konkona Sen Sharma, Radhika Madan, Kumud Mishra, Sardul Bhardwaj. Waxaana filimkaasi soo saare ka ahaa shabakada Love Films, waxaana sidoo kale filimkaasi soo bandhigi doonta shabakada T Series. Filimka ayaa haatan waxaa la ogaaday inta saacadood uu socon doona, inta daqiiqadood, iyo sidoo kale soo qaatay shahaadada A certificate, kaasoo qof walba ee daawan karaan. Waxaana siiyay Central Board of Film Certification, kuwaas oo la sheegay filimka daqiiqad ahaan oo socon doono 112.3 sekin oo u dhiganta 1 saac iyo 52 iyo 3 sekin. Waxaana filimkaas yahay mid action aargudasha, kaasoo sidoo kale filimkan lagu wado in la daawado January 13-keeda ee 2023-ka. Si markaan xiisaha ee u qabaan daawadayaasha in kor loogu qaado ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in filimkan loo qaban doono xaflad weyn, kaasoo lagu soo bandhigay heesaha filimkani. Filimkan waxaa laga soo fasax kal hor laba hees, kuwaas oo heesahaas ay guuleysan oo noqdeen chartbuster, sida heesaha Birdantinan iyo sidoo kale Awara Dogis. Waxaana uu yahay mid markaan xafladan la qaban doono ee lagu soo bandhigi doono heesaha kale ee filimkaasi ka dhiman. Arrintaas ayaa waxay noqotay mid markaan xiisaha lagu qaada filimkaasi inuu noqdo film loo soo daawasho tago. Waan arki doonaa filimkan iyo waxyaabaha kale oo kasoo kordhiyo markii la saaro qeybaha tiyaatarada. Ugu dambeyn ayaa waxaan eegi doonaa filimka reer Hollywood Avatar: The Way of Water, kaas iyo sidoo kale sabdihiisii afraad lacagaha oo qeybaha tiyaatarada uu kasoo xareeyay. Filimkan reer Hollywood ayaa wuxuu yahay mid film si wacan kaga gadmaya qeybaha tiyaatarada ee Hindiya, asagoo isbuucan uu yahay isbuuc kale oon wax tartana uu la gelayn filmo kale waaweyn. Avatar: The Way of Water ayaa wuxuu yahay mid korkac sameeyey sabtadiisii afraad, waxaana uu keenay lacag gaaraysa 6 crore, waxaana haatan wadartiis guud filimka ka dhigan tahay 348 crore. Wuxuuna yahay mid markaan hadduu ku darsada lacag gaaraysa 20 crore oo noqon doono filimka ugu weyn ee Hollywooda kaas oo qeybaha Hindiya la saaro. Waxaana marka loo fiiriyo lacagaha uu soo xareeyay markaan ay yihiin kuwo kusoo dhow inuu soo qabto filimka Avengers: Endgame, kuwaasoo lacagaha uu ka keenay qaybta Hindiyana maraan 450 crore. Waan arki doonaa qeybaha Tamil Nadu ayaa sidoo kale filimkan wuxuu yahay mid halkaasi si wacan kaga gadmaya. Avatar ayaa wuxuu mid ku dhameysan doona ilaa 50 crore qeybaha Tamil Naduga, isagoona oo sidoo kale Tamil Nadu qeybaha 2022-kana wuxuu noqon doonaa filimka saddexaad kaas oo filimada ka baxsan gudaha Hindiya sida KGF, RRR mid lacag fiican ka keenay qeybahaasi. Haddaba waxaan isla eegi doonaa filimka isbuuciisa koowaad waxuu keenay 184.37 crore. Isbuuciisa labaad filimka waxuu keenay 98.94 crore. Isbuuciisa saddexaad wuxuu keenay filimka 55.75 crore. Jimcadiisii afraad ayaa filimka wuxuu keenay 3 crore nadiif ah. Sabtadiisii afraad filimka wuxuu keenay 5.75 crore. Isbuuciisii afraad oo 2 maalin ka qaatan lacagihiisa waa 8.75 crore. Wadarta guudna waa 347.81 crore. Intaan kusoo xirna daawada warbixinada ee muuqaaladan aan ku eegana maanta wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jeelaash filimada soo baxa, qorshada filimada, waxyaabaha kaas aan xiisbe lahaayeen oo aad la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan bartasmada filimada iyo sidoo kale barta kale isku xoga. Meel walba aad joogtaan waxaad hawadin kaleenahay maalin wanaagsan. Haddaad warbixintan ka hesha leega noo saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsad muuqaaladan u daawataan oo noo dhiirigelisan. Kankiisa xigana nabadgelyo.